Top 20: Haaland, Saka iyo Harry Kane, ciyaartoyga ugu qaalisan horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League oo waqtigan la shaaciyey. Waa warbixina muuqaalkeena ku eegi doono isoo dhow daawade. Xidigaha ugu qiimaha badan horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League waqtigan oo furiyan suuqa kala iibsiga ciyaartoyga ee xagaaga ayaa kooxaha hunguri uu ku jira waxaa loo sheegay 20-ka ciyaartoy oo ugu qiimaha badan horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Shabakadda qiimeynta iyo suuqa xog ururinta ciyaartoyga ee Jomafron ayaa soo saartay 20-ka ciyaartoy ee ugu qaalisan horyaalka, waxaana ka maqan darsin ciyaartoyga oo magac weyn ku leh kuwa oo la filayay in liiskan ay qayb ka noqon karaan. Xidiga Liverpool ee Maxamed Saalax, difaaca midig ee kooxda Chelsea Reece James iyo ciyaartoy kale oo dhowr ah ayaa waxa uu qiimahoodu noqday min 70 milyan oo euro, balse waxay fursad u waayeen in 10-ka sare ay ka mid noqdaan. Waxaa kale oo liiskan ka maqan difaaca midig ee kooxda Liverpool Trent Arnold iyo khadka dhexe ee kooxda Chelsea ka baxsanaya Mason Mount. Haddaba halkan waxaa kugu sheegi doonaa 20-ka ciyaartoy ee ugu qiimaha badan horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, inagoo kasoo bilaabi doona booska ugu hooseeya ee 20aad. Booska 20aad waxaa ku jira xidiga kooxda Chelsea ee Reece James, waxaana lagu qiimeeyey xidigan 70 milyan oo euro. Booska kaalinta 19aad waxaa sidoo kale soo xirinaya xidiga kooxda kubadda cagta Man City Jack Grealish, isagana waxaa lagu qiimeeyaa 70 milyan oo euro. Booska 18aad Antony waxa uu ka tirsan yahay kooxda Manchester United, waxaa isagana lagu qiimeeyaa 70 milyan oo euro. 17 waxaa ku jira Darwin Nunez, waxa uu ka tirsan yahay kooxda Liverpool, waxaa isagana lagu qiimeeyaa 70 milyan oo euro. 16 waxaa ku jira xidiga kooxda Arsenal Gabriel Martinelli, waxaana isagana lagu qiimeeyaa 70 milyan oo euro. 15 waxaa ku jira xidiga kooxda Arsenal ee Gabriel Jesus, waxaana lagu qiimeeyaa 75,000 oo geni. 14 waxaa ku jira difaaca dhexe ee kooxda Man City Ruben Dias, waxaana lagu qiimeeyaa isagana 75 milyan oo euro. Kaalinta 13aad waxaa ku jira Bruno Fernandes, waxaanu ka tirsan yahay Manchester United, waxaa isagana qiimahaan xidigan lagu sheegaa 75 milyan oo euro. Waxaa soo xirinaya booska 12aad xidiga kooxda Liverpool ee Luis Diaz, waxaa isagana xidigan qiime ahaan lagu qiimeeyaa 75 milyan oo euro. Waxaa 11 ku jira xidiga bandhiga fiican ka sameynaya kooxda Man City ee Rodri, isagoo lagu qiimeeyay xidigan 80 milyan oo euro. Booska 10aad waxaa isagana soo xirtay xidiga mashiinku ah kooxda Man City ee Kevin De Bruyne, waxaana xidigan lagu qiimeeyaa 80 milyan oo euro. 9 waxaa ku jira Declan Rice, waxaana xidigan lagu qiimeeyaa isagana 80 milyan oo euro. Booska sideedaad waxaa soo xirtay xidiga kooxda Arsenal ee Martin Odegaard, waxaa isagana lagu qiimeeyaa 80 milyan oo euro. Booska toddobaad waxaa ku jira Marcus Rashford, inkastoo bandhig fiican uu ku jiro, isagana waxaa lagu qiimeeyey 80 milyan oo euro oo waqtigan lagu heli karo. Lixaad waxaa ku jira Bernardo Silva, waana xidig kale oo bandhig fiican ku jira, inkastoo kooxo badan la xiriirinayo, haddana waxaa xidigan lagu qiimeeyaa 80 milyan oo euro. 5 waxaa ku jira xidig lacagta fara badan ee ku iibsata kooxda Blue ee Enzo Fernandez, waxaana lagu qiimeeyaa 85 milyan oo euro. 4 waxaa ku jira Super Harry Kane, waxa uu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Tottenham, waxaana lagu qiimeeyaa laacibkani 90 milyan oo euro. 3 waxaa ku jira Bukayo Saka, waxa uu ka tirsan yahay Arsenal, waxaana lagu qiimeeyaa xidigan 110 milyan oo euro. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Phil Foden, wuxuuna ka tirsan yahay Man City, waxaana lagu qiimeeyaa xidigan 110 milyan oo euro. Booska ugu dambeeya ee koowaad waxaa ku jira weeraryahanka kooxda Man City ee Erling Haaland, isagoo xidigan lacag ahaan lagu qiimeeyo 170 milyan oo euro, waana xidiga ugu sarreeya ee soo afjaraya 20-ka ciyaartooy ee ugu qaalisan horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Adigu miyaad is leedahay waa ay ka tagtay shabakadan? Qaybta commentiga fikradda nala wadaag, waana ku mahadsantahay daawashadaada.